المصطفى نصلي ونسلم. الحمد لله الذي جعل القرآن للقلوب ضياء وللألسنة بيانا، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أيها الحفل الكريم، أهل القرآن وخاصته، أهل القرآن وخاصته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسم مركز دار الحكمة نرحب بكم أجمل ترحيب في هذا اليوم المبارك. حيا الله هذه الوجوه النيرة التي اجتمعت لتكريم أهل الله وخاصته، وشكرا على مشاركتنا هذه الفرحة بقطاف ثمار غرست بآيات الله وسقيت بالصبر والإخلاص. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في رحاب دار الحكمة. Ugu horrayntii, marti sharafta oo ay ugu horreeyaan culummada, ay ku xigaan waalidiinta, ardayda, dhammaan warbaahinta iyo cid walba oo makaanka ku sugan, waxaan idigu soo dhowaynaynaa xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee la maamuusahayo arday yaryar oo Qur-aanka xifdisay oo curduna. Maanta waxaan iskugu nimaannay dhammaanteen oon u dabaaldegaynaa oon farxad iyo tahniye la qaybsanaynaa ubadkaada adakaysiina quruxda badan ee meesha qurxiyey oo xumbaaray hadalka Ilaahay inaan maamuusno oon farxaddoodii la qaadano. Waxaan codsanahayaa marka dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan inay dul qaataan oo ay sabraan inta yar aan meesha fadhino. Waxaan maamuusayna waa kitaabka Ilaahay. Waxaan karaamaynayna ee farxadda la qaadaynayno waa kii kitaabka Ilaahay xifdiyey. Marka qorraxda kulul iyo waqtiga oo ciriiriya intuba inaan ku sabirno u dulqaadan ayaan rabaa. Insha Allahu tacaala xafladdeenna waan soo gaabin doonaa intii karaankayga ah. Waxaan ku bilaabanaynaa xafladdeenna aayaat min alqur'aani alkariim. Waxaan u yeerahayaa adaalib Anas Muusa, falyatafadal.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Anas Muusa runtii dhaxan fara badan iyo cajis fara badan oo nasaara ayuu markuu Qur-aanka nagu dul akhriyey naga duushay. Allaha barakeeyo carabkiisana, Allah u barakeeyo macallimiintii kusoo dadaashayna, Allaha barakeeyo. Waxaan rabaa oon ka codsanayaa martida ee culummada ugu horeeyaan iyo waalidiinta dhammaan, ardaygii meeshan soo istaagaa ee wax akhriyaa, kii gebi dhaca iyo kii si fiican wax u akhriyaba, inaan ku kabno maasha Allah. Waxba kaama dhibayso adiga, maasha Allahdu carabtaa lagu kabo. Waxaa kaloo on baraarujinayaa meeshan ani iyo noo dhexaysa kaamiradana ayadna yaan lasoo marin, sababta waa la duubahayaa, haddii lasoo marmaro way hallaabaysaa. Waxaa kale ardayda aan martida u nahay ee meelo fog ooga imaana eegana waxaan ka codsanaynaa inay si tartiiba u fadhiyaan oo ay buuqa ay yareeyaan, maadaama meeshan ay tahay meel Qur'aan oo Kiswahili Ingiriish aan lagu baranin, Qur-aanka lagu xifdiya ay tahay. Waxaa rabaa arday kale oo Qur-aan akhrinaya inaan u yeero oon si fiican u dhegeysano. Waxaan u yeerahayaa Adaalib Nuur Ciisa Cabdi, Nuur Ciisa Cabdi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Jazaahu Allahu khayran, maasha Allah, Allah barakeeyo Adaalib Nuur Ciisa. Runteedii idaaradda meesha markaska waan muxuu ahay, maadaama mikrofoonka ii dhiibteen, hadda anaa awoodda iska leh. Marka ardayda Qur-aan badan inay akhriyaan oo wada dhegeysan ayay rabaan. Waqtiga oo kulul awgiis ayaan usoo kokoobahayaa. Waxaan u yeerahayaa kelima soo dhoweyn uu noo soo jeedin doono Cabdisamed Ibraahim, afka Carabigayna ku bixi doonta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم مركز دار الحكمة لتحفيظ القرآن الكريم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه التحية المباركة، نرحبكم جميع الحضور، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الآباء والأمهات والإخوة والأخوات، نرحب بكم ترحيبا يليق بمكانتكم، تملأ في قلوبنا فرحا وسرورا، وشكرا لكم على تلبيتكم الدعوة ومشاركتكم لنا هذه الحفل الذي نحتفل فيه بثمار الجد والاجتهاد وبنجاح أبنائنا وبناتنا المتخرجين والمتخرجات. مبارك لكم من أعماق قلوبنا هذا النجاح والإنجاز العظيم، فقد بذلتم الجهد وتحملتم المشقة وصبرتم، فبارك الله سعيكم. كما لا يفوتنا أن نقدم بالشكر الجزيل لكل من ساهم في دعم أبنائنا وبناتنا، للإدارة ومعلمين، ولكل أب وأم كانوا زادا وداعما لنا، فجزاهم الله عنها خيرا. ومرحبا بكم مرة أخرى، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yahay Cabdisamed. Runtii kelima soo dhoweyn oo intii afka Carabiga garanayso soo dhoweyn meesha ugu dambaysay wuuna soo dhoweeyey. Marka waxaan leenahay soo dhoweyntan waan ka qabnaa, markaskana waa mahadsan yahay. Xafladda markaska waa fawjkii afaraad weeyaan oo markaska ka takharujayaan. Runtii aniga aad baan ula tacajabay. Isma lahayn markas oo Burra ku yaallo oo waxyaalo badan aan haysanin baa ilmihiisa Qur-aanka sidan u itqaaniyeen oo sidan u akhrinayaan, marnaba ma filinayn, oo wax aad loogu farxo weeyaan. Arrinkaa wuxuu ku tusinayaa markaska macallimiinta dadaal fara badan iyo juhdi fara badan inay bixiyeen. Allaha barakeeya macallimiinta. Waxaan rabaa inaan u yeero arday yaryar oo hadda farbarka ku jirto oon weli aan dhammaynin, oo weliba ku socdaan barnaamijkii Gaaris hadda ka bilowday ee ahaa mucallim alqiraa'a uu sheekha uu dhaqan geliyey. Ayaan rabnaa ardayda qayb ka mida inay ka qaadaan qaybtii ku qornaayeen makhaarijta iyo muxuu ahaayey qaybtii ku qornayd makhaarij alxuruuf iyo walmuduud uu hogaaminayo Mascuud Xuseen. Ha soo istaagaan, soo dhaqsada.
ورحمة عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan doonaynaa inaan igu dul aqrino tajwiid af Soomaali ku baxayo. Dhegaysi wacan. Alif axmaale waa meeqaa?
28.
Meeqaa meelooday ka soo baxaan?
Saddex meelood.
Saddexda meelood ii sheeg sheega.
Bishimaha, carabka, dhuunta.
Bishimaha meeqa xarafa ka soo baxaan?
Afar xaraf.
Afarta xaraf ii sheeg sheega.
Baa, miim, waaw, Khaa, qoof.
Maxaa lagu jamciyaa?
Khussa, darbin, qid.
Xuruufta lagu farxo waa meeqa?
Waa 20 xaraf.
20-ka xaraf ii sheeg sheega.
Baa iyo taa, taa iyo taa, jiim iyo xaa, daal iyo daal, zaay iyo siin, shiin iyo cayn, faa iyo kaaf, laam iyo miim, nuun iyo waaw, haa iyo yaa.
Xuruufta Qur'aanka ku jirto shaqal la'aante waa intee?
Waa 14 xaraf.
Meeqa gurubaa loo qaybiyaa?
Saddex gurub.
Gurubka koowaad noociis?
Alif.
Meeqaa la jiidaa?
Zero.
Gurubka labaad noociis?
Xayun dhowr.
Meeqaa la jiidaa?
Laba laba.
Gurubka saddexaad noociis?
Naqasa casalukum.
Meeqaa la jiidaa?
Lix lix.
Maasha Allah, Allah barakeeyo ardaydaas yararka ah. Runtii waxay akhrinayaan ayaga iskamay baranin, waa lagu shubay. Niman baa u dhididay, meel u fadhiyey habeenii maalin. Cilmigay akhrinayeenna cilmi saalmehe, waa cilmi weyn waay. Ani haddaan iska hadlo, anuu weyn oo jaamacad dhigan baan bartay Qur-aanka. Waagi hore loox maa iskaga baranay, xarafku intuu ka soo baxa haddii la sheeg ma sheegi jirin. Anoo jaamacad dhigan ayaan bartay balba intay ka soo baxdaa, markaasaa ka weyla bara. Laakiin hadda ayagoo yaryar oo weli Qur-aanka qaarkood aan bilaabin baa waxaa la barahayaa xaraf kasta meeshuu ka soo baxayey iyo xaraf kasta qadarka la jiidahayey. Waa fadli min Allahi waay. Marka idaaradda markaska iyo macallimiinta meeshan way ku mahadsan yihiin runtii. Waxaa la dhahay cadcad sacab laguma qarin kara, soo ma? Waa noo muuqdaa markaska wixii ka soo baxay ee miro ah. Waxaan u yeerahayaa guruub kale oo noo su'aalo iska weydiin doono fiqi, axkaamta ayaa meesha lagu barahayay, salaadii iyo weysadii wixii la mid ah. Guruubkii ku qornaayeen fiqiga ha soo boodaan.
أجوبة في السيرة النبوية في العهد المكية. سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟
جواب: ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
سؤال: ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
سؤال: ما اسم والده ومتى توفي؟
جواب: اسمه عبد الله بن عبد المطلب، توفي رسول الله في بطن أمه.
سؤال: اذكر بعض خصائص الرسول وما أشهرها.
جواب: محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب، وأشهرها أحمد ومحمد.
سؤال: كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟
جواب: ورد فيه أربع مرات.
سؤال: من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي منهم في الكفر بعد النبوة صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أسلم منهم حمزة والعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
سؤال: من أمهات إرضاعه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ثويبة وحليمة السعدية.
سؤال: أين استرضع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
جواب: استرضع في بادية بني سعد.
سؤال: ماذا حدث له وهو في بادية بني سعد؟
جواب: وقعت له حادثة الشق الصدر.
سؤال: ماذا فعلت حليمة السعدية بعد هذه الحادثة؟
جواب: ردته إلى أمه بعد أن خشيت عليه.
سؤال: ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم وأين ماتت؟
جواب: اسمها آمنة بنت وهب وماتت بالأبواء.
سؤال: من كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جواب: كفله جده عبد المطلب.
سؤال.
أحسنت، شكرا.
Haya, haka barhara, haka barhara, haka barhara, adduun hana deeqdo gabaraha dhalka kan soo wareegsada halka ku jooji. Afisa amezuia watu hapa.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay Mheshimiwa Saalix Yacquub, MP Saalax Yacquub Saalix waa af Carabiga. Soo dhowow ayaan leenahay, kusoo dhowow Markas Daarul Xikma. Arday yaryar oo Qur-aanka baratay, arday yaryar oo Qur-aanka xifdiyey oo duubay. Bandhigii ardayda ayaan ku jiray. Waxaan u yeerayaa gruubkii ku qornaa Laamiyatu Ibnu Taymiya, ha soo istaagaan Laamiyatu.
لامية. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر علا وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل.
Maasha Allah, Allah barakeeyo ardaydaas. Runtii waan u dayn lahaayo, waan dhegeysan lahayn waxay akhrinayaan. Qoraxda ay aad u kululaatay, salaadii duhurna wayna haysaa. Dad fara badanna meesha way fadhiyaan, oo ugu horeeyo MP-geenna Saalax. Waxaan rabaa inaan u yeero group kale oo ku qoran Matnul Jazariya oo ku saabsan tajwiidka iyo cilmiga Qur-aanka markii la akhrinayo lagu akhriyo. Marka gruubka soo dhaqsadaan.
فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام الحفاظ والحجة القراء محمد ابن محمد ابن محمد ابن علي ابن يوسف المعروف ابن الجزري رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. باب المقطوع والموصول. واعرف لمقطوع وموصول وتا في المصحف الإمام فيما قد أتى، فاقطع بعشر كلمات ألا مع ملجأ ولا إله إلا، وتعبدوا ياسين ثاني هود لا يشركن تشرك يدخلا تعلو على ألا يقولوا لا أقول إنا بالرعد والمفتوح صل وعنا نقضع منا ملك روم النساء خلف المنافقين أمن أسسا فصلت النساء وذبح حيثما وألم المفتوح كسر إنما الأنعام والمفتوح يدعون معا، وخلف الأنفال ونحل وقعا، وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل صف، خلفتموني واشتروا في مقضعا، أوحي أفضتم اجتهت يبلو معا.
Shukran. Maasha Allah, Allah barakeeyo ardaydaas, carabkooda Allah u barakeeyo, macallimiintii kusoo dadaashayna Allah barakeeyo. Waxaan u yeerahayaa gruub kale oo iyagana akhrin doonaan manduumada lagu magacaabo Tuxfat Alatfaal lisheikh Sulaymaan Aljamzuuri calayhi raxmatullah. Ha soo dhaqsadaan.
منظومة تحفة الأطفال في تجويد القرآن للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى، بتحقيق الشيخ مقري محمد تميم الزعبي رحمه الله تعالى. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف، وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر، ويجمع الفواتح 14، صله سحيرا من قطع كذا اشتهر.
Way mahadsan yihiin ardaydaas. Runtii maamulaha markaska juhdigii iyo dadaalkay soo bixiyeen, waxay rabaan inaan wada dhegaysanno oo ardayda dhan ay wax wada akhriso ayuu rabaa, laakiin mikrofoonka anaa gacanta ku hayaayo. Waxaan leeyahay maamulo dul qaado, waan soo gagaabinaynaa ilmihii wixii aad soo bartayo. 5 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerahayaa anashiid ku saabsan qur'aanka, gruub qaadahayaan biqur'aani anashiidyada dadka ku qoraa soo istaagaan, soo dhaqsada.
في دمه كلمات الإسلام الخالد، تعلوه الهيبة في أدب ويصير على الدرب الراشد. قل إني بالقرآن وبالإيمان وبالقلب الساجد سأنوش النصر بلا ريب، وبذلك أسعى وأجالد، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي منه أوطاني، يحمي منه أوطاني بقرآني، أهز الكافر الجاني بقرآني.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mahadsantihiin. Ardaydaas runtii arday fara badan baa meesha igu qoran. Waan jeclaa dhammaantood inay halkan soo wada istaagaan wax akhriyaan. Balse waqtiga oo nahay owgiisa ayaan intaas oga baxayaa bandhigii ardayda. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo culummada meesha joogto, sheekh ka mid ah. Waxaana siinayaa 3 daqiiqo oo keliya. Sheekh Cabdiwahaab Gorod ayaan soo dhoweynayaa si uu kelimadiisa u qaato. Wadaad waqti lagu yareeyo.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh, Allihii nagu manaystay nicmat aliimaan walislaam, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan u nimaanay xafladan qiimaha badan, ilmaha siidoo qalin jabinayaan markasu Daarulxikma ayaan maaragtay u nimaanay. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaalana ayaa na garansiiyey oo na fahansiiyey inaan maaragtay kasoo qayb galno maaragtay xafladdaas qiimaha badan iyo ilmaha inaan farxadda la qaybsanno iyo meesha Qur-aanka Ilaah lagu weyneynayo. Runtii aniga xalay yimaaday, intaan barya xale, saakana meeshan aan kusoo galay ardada. Ikhtibaar baan ka qaaday ardada qaar oo qaybta tajwiidka ah, kutubta hadda manduumada ay akhrinayeen, Tuxfatul Atfaal, ardaan ka dhageystay min bidaaya ilaa nihaaya, bilowga ilaa dhammaadka ayaan ka dhageystay. Ilaa arda shan arday bay ahaayeen waxaan ka dhageystay oo kitaabkaas iyadoo biakmalihi ay ka baxeen. Kitaab kaloo Taysiir la yirahdo isagana oo maaragtay tajwiid ku saabsan, isagana ikhtibaar oo xagga qoraalka ah ayaan kaga qaaday. Intaba ardada way ku baaseen. Waxaan leeyahay kitaabka Tuxfatul Atfaal ardadii saaki aan ka dhageystay, aniga kitaabka ardadaas ido shanta ah waa ku ijaazayey kitaabkaas ido, maxaa yeelay si oo mutqin ah oo inna cabsi aana ku jirin ayay kitaabka uga baxeen, laxnana lahayn. Marka horta ardadaas ido waxaan idin sheegayaa inaan ijaazeeyey, kitaabka ku ijaazeeyey, horta saa ogaada. Midda kale, haddii dadaal kulley waad aragtaan meesha ka socdo. 3 daqiiqana la ii qabtay, waxaan ma inay dhamaataan malaynay 3 daqiiqa. Marka markiiska waa markiis aad u qiimo badan, markiis Daarulxikma ayaa la yidhahdaa. Markiiskan markiis kale oo ku yaalo magaalada Burra, Tanarifa, bay isku magac yihiin. Ani haddaan ogaada inay isku magac yihiin, Daarulxikma la yidhaahdaa. Ma ogi inay macalimiinta iyo maamulka iyo ay calaaqa ka dhexeeyaan oo magaca wala baxsadeen iyo inay macnaha iswaafaqaanan garanaynin, laakiin madrasa Burra midda ku taala taxfiidka Daarulxikma la yidhahdaa ee gedigaas, midana Daarulxikma la yidhahdaa. Kulleybo Ilaah Rabbi subxana wa taala baa iswaafajiyey labada magac. Marka ardada kulley waa arkayseen, hadday Qur-aanka noqoto iyo hadday anashiid noqoto iyo hadday kutub noqoto, wax kasta way itqaaniyeen oo maaragtay geesinimadoodii iyo say u dhiigan yihiin ardada u akhnayn, waxaad garanaysaan inay waxan maaragtay. Midda kale, ardadii yaryareed ee makhaarijta iyo muxuu ahaay af Soomaaliya ku akhrinaayeen, taasaa macnaha af Soomaaliga dad badan way fahmayeen. Waad arkayseen ardadaas ido say macnaha wax u itqaaniyeen. Sheekhan wuxuu yidhi anigoo jaamacada akhrisanayo ayaan howshaas ido, wuxuu yidhahday bartuu yidhahday. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa, ikhwaani fillah, waqti dheer kama gaari. Waxay u baahan tahay dacwadaas ido inaan garab istaagno oo maaragtay rag iyo dumar iyo madax iyo maaragtay muxuu ahay iyo akhyaar iyo odayaal iyo culummo iyo keyrkeedaba intaba in la garab istaago oo la xoojiyo ayay maaragtay mudan yahay markiiskaasiido. Marka ikhwaani fillah, waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha dhalay oon ku boorinayaa, ikhwaani fillah, macallimiinta juhdigaa bixiyey oo maaragtay intaa ilmaha ku bixiyey, ilmahaasiido macallimiinta dhiigooda ayay qabaan. Waa macallimiinta dhiigooda ay qabaan. Waxaan ka wadaa juhdi habeen iyo maalinba laisku daray ayay bixiyeen. Marka waxaan leenahay waxa yar ee maaragtay la bixiyo ee maaragtay waxoogaa in markiiska lagu wada loogu talagalay, waxaan leeyahay waalidiinta ka dadaala. Intaasna dacwo inay noqonaysaa, ilmihiina waa loo ducaynayaa, waxana way ku baranayeen, markiiskaasna waa soconayaa. Intaa yar waxaan leenahay ha laga dadaalo, wixii ka qayb qaadan karana oo maaragtay muslimiintana waxaan leenahay markiiskaas hala garab istaago oo maaragtay waxa lala qabto.
Intaasa kusoo, wabillahi towfiiq.
Shukran, waa mahadsan Sheekh Cabdulwahaab. Runtii waa nin fannigan Qur-aanka iyo tajwiidka takhasus ku leh. Kolley haddee ilmihii imtixaanku ka qaaday, natiijada isagaaba nasiiba. Annagana indheheenaan ku arkaynay carruurta yaryarayd ee hataa aan uga makhraati kacnay cilmiga inta ku akhrinayeen inay jaamacaadka lagu barto. Kelimada xigta waxaan siinayaa Sheekh Mukhtaar, asagana waxaan siinayaa 2 daqiiqa, maadaama Sheekh Cabdiwahaab 3 daqiiqa aan siiyey, 2 daqiiqa ayaan ku siinaya sheekhana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii waa Gaaris baan ka imaanay, anigu saakaan imaaday. Aadaan u jeclaan lahaa waqti fiican in la siiyo dugsiga umuurihiisa, si fiicanna u kala warqaadanno. Anigu labadii daqiiqa mid waxaan rabaa inaan u sheego reer Burra si guud. Waa mahadsantihiin. Weligeeda Burra meel Qur-aan lagu barto ayay ahayd, meel wanaagsan oo diin ka jirtana way ahayd. Sidii unbaa haddana muujiseen odayaasha, waalidka, dhammaan waa mahadsantihiin. Fariinta labaad, waxaad la socotiin countigan Garis inay soo saareen mashruuc la yidhaahdo waxaa la isku dhex darayaa, mheshimiwa, ECD. ECD waa naasirka class 1 iyo 2 iyo 3. Waa ogtihiin countiga wuxuu tabar u waayey ECD u wadi waayey inuu dhexgeliyo dugsi. Waa doqontii intay qoryo doonate, maxaan dhahnaa, intay qoryihii qaadi waase kuwa kale doonata weeyaan. Arrintaas waa ogtihiin, shir badan bay culummada ka galeen Gaaris iyo meel kale, ayagoo kaashanayaan hay'ada Kiristaan oo leeyihiin dugsiyaalka aan dhexgalno, dugsiyaalkan ilmahan inta dhan oo Qur-aankan iyo intanoo diin la bari hayo, dowladii maamulshana jirin, waxay ku imaataa lagu yaabanaha ilaa hadda. Iskuul oo dowlad wadatay oo dhaqaalo badan lagu bixiyana waa lagu rafaaday. Sidaa daraaddeed ayaa waxay dooneen hay'adaha Kiristaanka ah, ayagoo noo soo xiran doonaan shaarar dadka ley aan ka sayno, inay dhexgalaan dugsiyaha. Marka waxaan rabaa inaan wacyiga qaadanno. Annagu arrintaa go'aanaan ka qaadannay. Dugsi wuu jiri jira weligiis, weligiisana waalid baa wata un. Countigana waxaan dhihi lahaa, weliba waxay isku rabaan inay baarlamaanka hoose eegayaan say noo sheegeen. Taasna waan ka diiday, culummadu way diideen. Sulkeem shir baan ka qaadanay, runta waa la isku diiday. Marka hadday ni imaadaan dad leeyihiin dugsiyahaan dhexgelaynaa, ilmaha wax u qabanaynaa, macallimiintaan tayadooda dhisaynaa, waxaanu dhahaynaa un kuwii aahaseen oo hore, kuwii aahaseen oo hore wax gaarsiiya kuwaas, kuwaasaa tabaniga mudan. Waa ogtiin Naasir ugu dume iskuul Naasir mashimo waxaa iska lahan filaya countiga iska Naasirya way dumeen, tabar uma hayaano. Marka countiga iyo wuxuu wato inay dhexdhahaan, waxaan kusoo dhexlaamaynaa dugsi, waxaan ku daraynaa ECD isku dhex daraynaa, macallimiin baan soo qaadaynaa, iskuulkan dugsigaan dhexgelinaynaa, maamulkii annakaa lahaanaynaa. Wax badan baa ku qarsoon. Waxay dhihi jireen islaam baa waxay dhashay wiil doqone, waxay tahay "Ilaahu iga hadashi, Ilaahu iga hadashiis." Wiilka wuu hadli waayey, soo nin weyn buu hadli waayey. "Ilaahu iga hadashi, Ilaahu iga hadashi" u laheed, wax un buu sheegay oo la sheegi karin. Countiga saan u lahayn wax badan bay diin u keen doonaan, Ilaahu naga aamusiya taagan tahay. Saasuma Ilaahu naga aamusiya taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dugsiyaha saan ugu dadaalnay aan ugu dadaalno. Buraana waa meel diin lagu oga ayay ahayd. Mheshimiwa, meeshan waa meel diin, waa meeshaadii, adigana garab ka geyso. Madrasaa ku taallaa Burra oo qadiim eh oo macallimiinteeda nala joogaan. War ka hay, nin diinta u soo baxay noqo muddadaada. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar kelimada qayimka uu soo jeediyey. Culamo fara badan baa meesha fadhida, dhammaantood inaan kelimo wada siiyana kama wada gaarayay. Culamada kelimada siin marka waxaan leeyahay raalli ahaada. Waxaan rabaa laba waalid inaan u yeero, Sheekh Ibraahim Cali oo ka mid ah waalidiinta wasaasiga dugsiga, isagana 2 daqiiqa ayaan siinayaa. Ibraahim Cali.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ay walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Intanoo muslimiina meel iskugu imaatay oo dar Ilaahay iskugu imaatay waa arrin farxad aad iyo aad weyn weeyaan. Culamaa ilaa Gaaris safar dheer soo gashay, Wax kale u socdeenna ma laha, diinta inay garab u noqtaan wadaadada meesha joogaan ayay ku socdeen oo faraxa ay ka qayb qaataan. Ay marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku lahaa: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ummadda waxaa ugu khayr badan ninka qur-aanka intuu bartay ay haddana dadka sii gaarsiiyey ayaa ugu khayr badan wayaan. Marka waxaan malaynayaa ardada maanta meesha la soo horta in la soo joojiyey, nin kasta indhihiisa macallin u ah. Waxaan malaynayaa si kastaaba aad iyo aad ayay u dhisan yihiin. Ay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culummada ayaka ah adduun iyo aakharaba inay mataqaantay Alla ugu badbaadiya oo shar oo dhan ka qabtayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, markiiska waxaan u malaynhayaa in muddo ayuu socday. Waxaan u malaynhayaa dafcadii afraad waan malaynaya kuwa hadda takharujeen carruurta ay, maadaama uu fadhiyaa ninka mataqaanta madaxa maanta Faafi ay markaska wuxuu ku jiraa guri kira ah. Booskan hadda ay mataqaanta markaska kira wayaan. Meel kale ayaa dad sadaqaystay oo hadda meesha ka dheereen. Waxaan doonaynaa insha Allah ay muxuu ahaa Muxshumaha Saalax iyo wuxuu kaashan kara oo meesha iyada mataqaanta dhisma in noola dhiso oo markiiska meel asaga uu leeyahay aan helno ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Ay waxaan kaloo sheegaya wasaaziga kolley inta hadda fadhida carruurta way arkayaan inta badanna, inkastoo nagu ficlan reer Burra keli inaan geys iskugu baxna. Ay wadaadada carruurtan soo saar hayeenna wax yaraa oo saabuunta ahaa aad ayay oo cawaadaan aad iyo aad. Ay wasaasi waxaa la sheegaya taqriiban 5 bilood ilaa 4 bilood ay lagu leeyahaa halay mataqaantaa macallimiinta mataqaanta la siinaya saabuuntooda. Taas ayada ah uma ficno ardada, ilaan ninka markuu meesha carruurta uu keenahay ama gabadha, waxay doonaysaa wiilka asaga ama gabadha inay heer u gaaraan oo hadhow ayaga anfacaan. Marka arday laga yaabo macallinkan u haasto kulley waxaan u malaynhayaa saa mataqaanta heer oo gaarto way adag taha. Wuxuu baranahayna waa qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala, kalaamullah way. Ay inkastoo waqtiga u gaawan, ay wasaasiga taas iyada ayaan kala hadlaya. Ay muxuushimaha isagana arrintaas ayaan u sheegaynaa. Halka ayaan kusoo gabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Ibraahim baa, Sheekh Cabdiwahaab baa igu soo noqday, wuxuu yidhi wax yar baan ku kordhini hadalka daay. Marka waxaan leeyahay Sheekh soo dhow.
Bismillaah. Waxyar waxaan ilooway kelima raba inaan baraarujiyo. MP-ga saad ogtihiin mashruuc culus oo madaaristii Faafi ah ayuu maaragtay wadaa oo waqti fogna uu soo bilaabay. Dhul waqafaa loo sameeyey oo maaragtay MP-ga uu sameeyey, waad ogtihiin, waa la socotiin. Guryihii hadda waxaa weeye waxay soo galeen madaarista ay gacantooda ku jirtaayoo MP-ga ayaa sameeyey. Haddana sida la ii sheegay inuu sii wado oo uu rabo inuu garoofooyin ka dhiso oo maaragtay mashruuca hadhow madarasooyinka ay isku filnaadaan inuu ku jiro. Marka arrintaas waxaan leenahay Mheshimiwa Saalax, waan kaga mahad celinaynaa insha Allahu. Arrintaasna inaad ka dhabayso yaan rabnaa insha Allahu. Wabaaraka Allahu fiik. Intaas rabo inaan baraarujiyo.
Wasaasi kale, Aadam Sugow. Aadam Sugow ayaan kelima siinayaa. Ma joogo miya?
Mheshimiwahan uu nala soo qayb galay Bura. Waxaan u malaynay arrimahan oo kale weli maana arkin. Dugsigan waxaan u malaynay waqti yar buu dhisnaa, waqti yarna inta ilmahay ka faa'iida waan garanayna. Hadda ilmaha jiraan badan oo hataa 30 cunug dhalaan malayn maanta oo jaamacad aadeen oo dugsigan jaamacad ka aadeen, oo ana hataa mid aan ku leeyahay. Marka aad iyo aad baan sheekhan ugu macallimiinta ugu mahad celinaynaa. Shaqo weyn bayna qabteen, madrasihii Gaarisayna gaarsiiyeen. Maxaa yeele xaflada sidan oo kale Gaaris baan ku arki jirna un. Marka sheekha uu ku mahadsan yahay, annagana gacan baan siinayna. Waxaan kaloo mheshimiwa ku ogeysiinaynaa shaqa madrasa wax baad ka qabatay, ilaa madrasadan waa madrasahaad soo baxday, anagoo dhanna garab baa u nahay. Waxyaalaha aan toodoobayno hool had ma qabto oo meel balood gaar haddaan helno wax walba ku dhisan lahayn. Baloodkood waa kira.
Marka waxaan ka codsanaynaa, adoo ognahay misigo inay ku saaran tahay oo markii madrasayaha ah, bal il xariis leh inaad nagu soo fiiriso yaaruna oo madrasada ku soo fiiriso. Taasna waa ku mahadsan tahay. Ayidkan aan ku soo ayidnay qaflad, weliba qaflad aan kugu soo ayidnay ku imaatana waa ku mahadsan tahay. Ilaahay baanu kuu baryaynaa. Marka waa mahadsantihin.
Saalax arrimahaas iyo baahiyahaas jiraan waa maqlayaa, waana nin khayr badan oo intaan ka war hayno maraakiista Faafi mashruucaad buu u sameeyey. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Jiif Cabdiraxmaan Axmed si uu soo dhoweeyo asagana mudanaha wuxuu ahaye Saalax Yacquub. Waxaan leeyahay Jiif, soo dhowow, adina waxaad leedahay 2 daqiiqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummada iyo parentka, dadka wazaziga, waa ku mahadsantihiin. Waqti waa socdaa, MP-gana maxaa meel baa laga sukayaa. Saa awgeed waa anagu waan isku haraynaa, laakiin marka mheshimiwa soo dhawey hata ani maxaa hadal mahadla hadhow waan hadlaynaa, ana waxaan ku darsayno, laakiin wacha tukaribishe direct toos kwa toos mheshimiwa arrintii ha galo. Marka kadib anaga waan isku haraynaa insha Allah. Thank you very much. Mheshimiwa, karibu. Onsala. Midda labaad, mheshimiwa aan soo dhaweynaa, mheshimiwa soo dhawaanaysa. Hal baan ku darsa, mheshimiwa dadaal badan buu hayaayo, sababu xagga tacliiniga la dhaho iskuulka shaqo weyn buu ka hayaa, maadaama uu iskuul shaqayo oo ilmihiina bursary iyo wixii ay bilaayto ya free uu ka dhigo, tanna maxaa weeye sibay u noqonaysaa insha Allah, dhinac buu iska geli doonaa. Marka karibu mheshimiwa, karibu. Iko assistant chief yangu sitawacha. Assistant guest of honor.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum reer Bura. Walafaya. Waxaan u malaynaya waxaa nala joogtaa marti sharaf leh. Uu hogaaminayo Mheshimiwa Saalax Yaquub. Culimo fara badanna way nala joogaan. Waqti fara badan ma qaadanayno. Anigu waxaan rabaa inaan laba kelima le ku daro. Horta sheekasha ilmahan soo qoran bareen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa arkayseen ilmihii yaryaraayeen, alfaxmaale waxay ku dhufanayeen, annaga weynen hataa ma garanayno. Alfaxmaale intii la qabtay aa meel la saaray. Marka hataa culummada iyo dadka waaweyn iyo bilcaanta kulli waxa way baran karaan diinta hadday u fadhiistaan ee u fikiraan. Marka waxaa jirta caruur fara badan oo magaaladan iska dhex wareegaan, dugsina ma hayaan, iskuulna ma hayaan. Hadda kuwan dugsiga annaga meel baan ku tiraynaa, kuwa iskuulkana meel baan ku tiraynaa, laakiin waxaa jiraan ilmo badan oo magaalada iska dhex wareegaan. DC-ga wuxuu ku dhihi ilmaha maxaa iskuul maa geysid? Marka waxaan rabnaa wasaaziga ilmaha inay dugsiga geeyaan. Midda kale, diinta aad iyo aad baa ay noo hogaaminaysaa. Xadiidka wuxuu leeyahay: "Muruu abnaa'akum bisalaati." Caruurtiina waxaa fartiin salaada. Markay gaaraan 7 jir markay gaaraanna, caruurta waxaa la dhihayaa salaada waa lagu edbinayaa oo salaada tuko iyo waxan baa la dhihayaa. Wadribuuhunna, markay 10 gaaraanna waa lagu garaacaya ilmaha. Markay 10 ay gaaraan caruurta waa salaada waa lagu garaacay. Wafariquu baynahum fi lmaraajici lagu leeyahay. Waa inay salaada, waa inay jiifkana la kala celiyo oo ilmaha gabdhaha iyo wiilasha jiifka la kala bedelo. Marka wiilashana gaar loo seexiyo, gabdhahana gaar loo seexiyo. Hadda waxaan arkaa dumarkii iyo raggii way isdhex fadhaan, caadana way noo noqotay beryahan dambe. Marka waxaan rabnaa dumarka iyo ragga inay kala yar durqaan. Saa awgeed meeshan anaa ka ahaa gore guest of honor, waxaa imaaday guest of honor kale oo iga weyn. Marka waxaan soo dhaweyneynaa Mheshimiwa Saalax Yaquub. Mheshimiwa Saalax Yaquubna waxaan rabnaa in il naxariis lagu fiiriyo, shaqo weyn oo meeshan ka qabtay xagga tacliinta iyo xagga developmentka kale. Waa arkaysiin gorofo cadcad baa meeshan ka dhisan, weligaan maana arkin. Marka kina Cibaar wale wanasema usiku one term tutakosana. Asanteni sana, karibu mheshimiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Reer Bura dhammaan waa idiin salaam horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiicantihiin reer Bura? Saaka nabad kusoo kakacdeen? Alxamdulilah, annaga nabad baan ku seexannay, nabadaan kusoo kakacnay. Dhaweyntiinana waan ka helnay, alxamdulilah, aad baa mahadsantihiin. Fursaddu waa iska yar gaaban tahay, maxaa yeele shaqo badan baa ii yar taallay. Xafladdan iyadana maalinta u dambeysa ili soo diray inay xaflad meesha ka jirta. Marka maadaama aan seexanayo, salaaddii bal aan soo hor istaag aan ku imaaday. Alxamdulilah, Ilahi ila kulansiiyey. Ma arkin xaflada nooca isku qayb beegteen aniga safarteyda weli ma arko. Midda ugu koowaad ee xaflad iyo safar ani aan le isku soo, xaflad diiniyan iyo safar aan le isku soo kulmanto waay. Marka aad baa mahadsantihiin, fursadda Ilahi baa i siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Awalan hadalku waan iska soo yar gaabin. Laba mawduuc oo aad ka hadasheen un baan yaan aad uga hadlay. Mawduuca koowaad waa midii uu ka hadlay macalinka uu yidhahday countiga yaa integrated ka dhigi rabtaa ECD-ga iyo waxay rabtaa inay isku rabto isku darto dugsida. Horta aniga hataa waa kasoo horjeedaa taa iyada ah. Maxaa yeelay as-aaska diinta Islaamka waa Qur-aanka iyo waxaa weeye ilaa 7 sano laga gaari cunuga inuu barto diinta asagoo dhisan, markaa kadib secularga uu galo, ABCD iyo wax kasta. Waaga annaga dhiganayn iskuulaha, waxbarashada waxay iska ahayd xisaab in lagu baro, af Ingiriis in lagu baro, waxyaalo taariikh lagu baro iska ahayd. Hadda way bedeleen wixii oo dhan gaaladan. Waxbarashada waa la bedelay, waxyaalo kale yaa lagu dhex qariyey. Yurubtana ka socota, waxyaalo kale aad loogu dhex qariyay oo diinta kasoo horjeeda lagu soo qariyay. Marka waxaa la rabaa cunuga markuu iskuulka tago oo waxyaalaha annaga nagu taagan lagu soo shubo, meesha lagaga shubi lahaa waa inta asaas mogta. Wixii lagu soo shubo, wixii muhiim baa lagu reebay cajalka, wixii wanaagsan yaa lagu reebay, wixii xunna in laga shubo waa loo sheego. Marka haddii laisku dhex qarno, cunuga maskaxdiisa waa yar tahay, waqti wuxuu gaara uu kala saari karin wixii wanaagsan iyo wixii xun. Marka inay kala socnaadaan dan baa noogu jirtaa. One waa diinti, two waa dhaqankii Soomaalida haddana halka uu kasii baranayo. Marka taa iyada iniga daawa mar aad leedihiin SUPKEM iyo jamaacadda imaamyaasha guddi aad leedihiin waan kasoo horjeednaa, annagana garab baan ina ninka wax garad ah, wixii diinta iniga naga taqaanin, wixii dhaqanka iniga aad uga sii taqaanin, annagana ini garab istaagno oo arrimaha iyada meel ay gaarin yaan ilaha insha Allah inagu garab istaagayna. Shaqona inaan nala socodsiisno waan u baahanaa. County wax ka socda aad uma ogin, laakiin markay tallaabo qaadanaya, houseka keenaan, guriga ay keenaan kale noo sheega, saan ku kala daadan lahayn falkeeda aan galnay. Nin gaabana oo Muslim ahna arrintaa inuu ku dhaqaaqo way ka duwan. Hadduu lacag bixinayo, dugsiga gooni ugu bixiyo lacag wuu yeeli karaa. Sharci intuu marsado uu yidhaahdo dugsiyo waxaa jira nidaam ah oo kii kale oo dhaqanka lagu baro, dhaqanka la dhihi, diin lama dhahay, dhaqanka lagu baro, Soomaalinimada lagu baro, culture waa lagu ogol yahay. Wasaaradda marka la dhihi wasaaradda culture, dhaqankaa la dhihi oo dhaqaalo gooni oo goyni lacagtiisa countiga sidaa oo meesha ugu dhaqaaleen, meesha uu ku dhisi dugsigu wuu yeeli karaa. Laakiin inuu intuu soo qaado secular uu ku daro, annaga raalli kama mudda. Taasaa oga bixi meesha iyada ah. Nala socodsiiya, waa inii garab taagnaanaynaa, waana la hadlaynaa gaabanayaasha Soomaalida. Annaga baarlamaankii waa ka sheegaynaa, meel walbana waan kaga doodaynaa insha Allah. Ilaa kabtay mana dhacayso intaan noolnahay, intaan taagannahay, intaan madax nahana, insha Allah waan kasoo horjeedaynaa arrintaa iyada. Taa meel baad ku qoranaysiin, nala socdo. Midda labaad waa midda caam madarasooyinka Faafi dhaqaale iyo waxaas. Waad ogsoontihiin markaan soo galnay, maalin walba waxaa dhici jirtay in la aruuriyo lacag yar oo mishaarta mudarisiinta Faafi ah. Elias 12 milyan mar aruuriyey, Cabdikariin 12 milyan buu aruuriyey, Aadan Sugo markuu ku jiro 5 milyan buu aruuriyey, uu ku dhisay Galmagaala. Wixii wax weyn oo hadda sii socda ma leh. 12 milyan markuu ninka ka baxo isku dhammaanay, meeshaa baahida la taagan yahay. Marka waxaan istusnay inaan waqaf abuurno, waqafka asaga ah waxaasoo dhan baahidaas inuu naga kaafiyo, meel fiicanna laga sameeyo. Haddii maanta aan ahaan lahayn qoomiyad dhaqaala haystaan, annaga dadkeena weliba reer Gaaris waa ku adag wax bixista. Had nimanka Mandera iyo Wajeer iyo markay sameynayaan fundraising Nairobi ku sameeyaan, waxay mamahdaan 200 oo milyan. Hal nin baa arkay 10 milyan bixiyo, isku filisayaanba. Arrin 10 milyan iga qaad, ani 3 milyan, 1 milyan, 1 milyan qofkii waa aniga 1000 shilin nin bixiyo kale. Annaga markaa isku yarid indhaha lagaa fiirin, ninka ugu badanaa 10,000, 10,000 bixiyo. Taasoo arkaysa 12 milyan iyo 5 milyan iyo 6 milyan baan guraynaa. Wajeer South dara dumaysa 130 milyan baa la guray. Dadkaas ayay ku xiran tahay. Annaga hurusti baan aad nooga yaraatay. Sidaa darteed tabarteenna meeshayna geen kartiyaan ama ahanay.
Annaga waxaan qabsannay 100 milyan inaan gurno oo dhul aan ku gadno, aanan ku dhisno. Ilahi wuxuu noo suurtageliyey 46 milyan inaan gurnay, dhulkiina aan gadnay. Weliba fundraising Faafi lagu sameeyey 23 milyan baa. Inta kale waa un jaajaaba, ani meel aan ka soo aruuriyin baa isku keenay. 46da milyan baa la qaaday. Boos centerka magaalada Gaaris ku yaalla, buuxda Macalin Saalim ka soo horjeeda, laakiin sima ogey ee maanta muddo sanad madrasooyinka Faafi ay leeyihiin, oo haddii hadda la iibiyo 70 milyan inay gaari la filayo yaa leedihin, oo ka soo gasho kira 200,000 bil walba oo ka soo gasho ayay leeyihiin, oo title deedkii sagaal qof oo reer Faafi ah yaa titleka asaga ku qoran. Qoys walbana uu ka muuqdaa. Qaasim baa ku jira, Guleed baa ku jira, Haruun baa ku jira, Muusa ku jira, Maxaad baa ku jira, Yaxyaa ku jira, hataa Samodal qof baan ka siina oo ku jira, oo dhulka asaga inay leeyihiin tusaysa ayna gadi karin. Guryahaasna meeshu yaala hanti aad leedihiin maanta madarso kale malaha tii mahad kuna oo Ilaahay uu sameeyey, taas wax kale ma jirto. Inaan dhisnana waan rabnaa oo 46da ilaa 50 kalena aan u raadino, aan gurnana waan rabnaa insha Allah usu dee. Laakiin waxaa soo hormartay waxaa loo dhisay macallimiinta inay madarasa mishaar laga siiyo, tii waa naga dahday. Marka sida darteed waan fariisanay, bal wax dhig joojin ah oo macallimiinta intay ka sii waayaan dhismada aan oga dhigno 2 sano ama 3 sano oo mishaar aan raadino. Sidaasaan kusoo qaabaqaabiyey fundraising kale. Waxaa naga soo dhexgalay soonkii, haddana xajka iga soo dhexgalay. Xajka markii laga soo noqdo, Kamuudi aan iskugu imaano. Guest of honorga waa la hayaa, ilaa 8 MP, 9 MP waa imaani. Meesha laiskugu imaado maanta lagu waana cibaar kama unalipa pesa mulipi mambo ya 1000 unasomesha. Leta mbuzi mbili ama ngamia, anza wewe mbuzi mbili. Tujaribu haddaan noo gurmato 40 milyan, 20 milyan aan guri ku bilaawno, 20 kalena mishaar looga dhigo 2 sano ama 3 sano waxay u deeqdo. Haddaan 20 gurno, 10 inaan oga dhigno mishaar sanad, 10na aan guriga ku bilaawno. Taasaan ku tala jirnaa. Marka taas inay reer Faafi waxaa waye muhiimadda baahida waxbaa la aruurinaya dhammaad. Haddii gurigaa la bogo oo la galo oo hay'addaa ay shaqeyso oo kirada laga aruuriyo 1 milyan u noqdo sanad walbaba, ilaa 10ka madaras mishaarkooda bixini. Lacag waxaa lahayn Ramadaanka wax laga siiyo waa la aruurini. Lacag waxaa lahayn ninkii aad guri ka gubtoo kale oo masiibo ku dhacdo Burra aa kusoo orodinayno, nin baa guri ka gubtay, ilmaha bannaan ka yaalan. Waxaan rabnaa in lacag fii sabiilillah lagu bixiyo, hanti reer Faafi leedoo meesha taalo lagu soo ordo, baytulmaal markas baytulmaal ahaan nagu taalaan. Yani ninkii marka reer Faafi ama reer Gaaris ama Muslim oo wax ku darsani inuu sugin maalin walbo meesha waa meel dhisan oo la ogsoon yahay. Sakadayda ani intaa waxaan ka sii reerkey 2 milyan bay ahayd, 50-kaa kun igu dara meeshaas loogu daro lacag kordhayso iska taala Carab iyo waxaas iyo hiblowba madarsa noo fariisiran inaan ka baxnaan yaan ku tala jira. Marka waxaa waxa inaa vision lahaat sheekadiina ma hadda cajal si amaan u samaysa fundraising baan samayn, 2 milyan baan run dhul baan gali kabtii aan la taagnaanay hal ruuxan see looga bixi inaan isku dayno soo bixitaanka markii aan ku jirna insha Allah. Marka waxaan leeyahay inaad fundraisingka diyaar u noqotiin baan doonayaa. Hantidaasna inaad leedihiin baa iska leedihiin, reer Faafi ay leeyihiin, war u hayaan. Wixii wax ku darsan karana inuusan sugin oo iskaga darsado ya asaga. Wixii kaloo soo dhex ka soo boodana waan sameynaynaa. Macallimiintaasna ay ogaadaan fundraising markii loo sameeyo inaan sanadkaas insha Allahu aan ayagana u sameyno. Midda kale, madarsadan waa arkaa iyadana siday tahay. Madarsooyin badan oo sidan way iska jiraan Faafi, kuwo badan wax baan ka dhisnay, boos baan helnaa leedihiin. Guddiga baan doonaya inay gooni ahaan ila soo xiriiraan taa iyada wixii aan ka dhahanay aniga ay taala waxaan meesha ka iclaamayn iyo ma aha insha Allah. Waxaa inaan gacan siino waan u taagana maalin way maqlaysa. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo dhalinyarada meeshan qalinjibisay, gurigaan leeyahay Ilaahay nisii barakeeyo. Maasha Allah, aadaan ugu farxay say iskula helayaan codkooda iyo say u aqrinayeen, aad baan nooga helay say u sheegeen. Madarsayaal kaloo horan aan soo aragnaa jirta waxba ka jirin, laakiin tiinan arda wax la baray inay yihiin waad dareemaysaa, carabkaa ka dareemaysaa, soodkaa ka dareemaysaa, lahjadaa ka dareemaysaa, si loo dhisay iyo say iskula helayaan baa ka dareemaysaa insha Allah. Waana inii garab taagnayna inagoo dhan, macallimiinta waan inii garab taagnayna. Masaajidkana waa la bogaya hadda, maalinta la furayana waan imaanaynaa insha Allah. Cabdiqani markuu furayo waa soo raacayna. Cabdiqani sooma ninka madaxa ka ahayn dhis soo ma ahayn, waa soo raacayna. Magaalada way noo weynaatay, masaajid cusub intaasoo magaalada waa kacaysaa. In la jeclaada la rabaa magaalada mooge in wax laga gurto laga tago looma baahno, waa in wax lagu soo celiyo. Taasay marka iska kacdo meesha nin kasta uu iska weynaanaya. Magaalana waa masaajid, masaajidka hadduu quraxsan yahay magaalada waa quraxsantay. Marka masaajidkaan imaanayna insha Allah. Meeshan wixii maalintaana waxaan isku daynaa fundraising meesha ku darno oo madarsan keli loogu talagalay. Cabdiqani baan ka dhaadhicini maalinta ayada inaan fundraising yaro madarsan loogu talagalay aan meesha ku qabana. Inteena madaxa reer Faafi meesha imaato, nin walba waxaan leenahay la soo ordo 100,000. Ciyaar maqlaysaa?
Hiyo sikuambia, andika kwa forum. Bunge amesema mtu akuje mfuko yake. Dadka MP u taagan, nin walba wixiisa keeno, soo sawa? Meeshaan nugula kala baran dheh. Ninka waxa baahan usikuje. Si ni hivyo? Meeshaan iskugu imaano ku dheh maalinta ayada. Soo sawa? Marka Ilaahay inii barakeeyo, asanteni sana. Ilmahan Ilaahay inii bara xifdiya. Iskuulka laakiin yaa la iloobin. Iskuulka laftigiisa hadda way calacalayan DC iyo. Ma la tago, poor enroll ilma ma tagaan bay dhahaan. Ilaa markay saa dugsi u dhammeeyaan dira. Dowladda dhaqaalaheeda wuxuu ku xiran yahay carruurta magaalada joogto. Dowladdu waxay ku ogaanay meeshan inuu dad degan yahay. Waxay fiirin rajistada carruurta, waa la gudbini. Iskuulkan waxaa dhigtaan 100 cunug haddii la dhaho, qiyaasta lacag ay soo diri waa kasi. Ninka waxay soo diri goynaya kii kale birth certificate. Waxay soo diri ninka social service carruurta ilaalin lahaa. Waxay soo diri OCS oo dhihi carruurta 100 cunuga meesha jooga. Meesha hadday ilmihii magaalada tuuran yihiin, iskuulka oo shilin yahay, dowladdu waxaa u qoran hal qof inuu degnayn meesha. Chief ma helaysid, DC ma helaysid, DO ma helaysid, meesha waxaa la degaantan wax joogo, dowladdu waxaa u qoran, Ruto waa meeshan jooga. Ma aragtay Ruto? Moi ma ku aragteen inta? Siduu ku ogaan waxaa carruurta iskuulka meesha joogaan. Tan ma. Dhaqaalaha waddankaas wuxuu ku xiran, Kikuyu waxay noogu faanaysaa ilmaha halka iskuulka waxaa dhigtaan 10,000. 10-ka kun ee dhaqaale ku helahayaan, budgetka la soo diray, ilmaha waxaa la dhihi doga ay Tajaani hadda aragta tuundooyinka aan shalay ka hadlay. Gaaloole bundaa loo saaraya. Waxaa imaaday wasiirkii finance, meeshuu arkay. Dadka joogaan iskuulka waxaa la isku fiiriya gediga ku yaalla iskuulka in ku jiro. Ilna waxaa la dhaha boqol meesha way badan yihiin. Waa inay webiga ku daadanayaan bunda u saarna waay. Adi meeshaa qof ma jooga, bunda kuu saari. Cibaar nin ogsoon meesha inuu joogo. Inuu wareegaya loo malayn waddada iska dhex wareegaya dadka. Laakiin ilmihiisa meesha dhigtaan waxaa la dhihi heblo, heblo cibaar, heblo, heblo cibaar baa la arkay meesha. Marka kaas laftigiisa iloowina, nolosha aan meesha ku jirno yaa iskula xiran. Tanna inay maamulka xoog loo saaro asagana ayaan u baahano, anigu garab taagnahay, tan anaga noo taalo diiniyan gacan baan siinaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay mahadsanidin, awguuriyaan leenahay, macallimiintan waxaan leenahay mahadsan, Ilahay inii barakeeyo insha Allahu. Lacag 50,000 baa inii dhaafi, ardada iyaga insha Allah shahaada ahaan lagu siiyo insha Allah. Waadna mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.